Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan 15-kii xildhibaan ee laga joojiyey shan kalfadhi golaha baarlamaanka dalka, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanadu ee dusha u saareen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Guddoomiye Mursal, waxayna ku guudiyeen inay berri gelayaan islamarkaasina aadayaan fadhiga loo ballansan yahay in lagaga hadlo qodobo doora. Waxayna sheegeen cawaaqib xumada ka dhalata inay qaadi doonaan Farmaajo iyo Mursal.
In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaalo uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu darreeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinkana way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex samaynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaara u qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha milatariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshahay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda lasoo taagi doonaa haddii la haraa. Aad iyo aad umahadsantihi.
Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal. Shalay markii aan aragnay waxaa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray, laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeyeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug uu sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jaray kasoo badbaadiyo, kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan, wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahayba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go-aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma aha, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go-aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay.
Dood ayaa nugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin. Sida aad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad.
Qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irkaji, Sahan TV.